Bismillah, guys, soo dhawaada. Maanta waxaan isla fiiri doonaa cashir aad muhiim u ah. It's a very very important lesson. So marka cashirkan waa cashirada kamid ah aas-aaska market structure. So marka cashirkan qaadan doona magaciisa waxaa la PD Array Matrix. Waxaa jira cashir aan kii hore usoo duubay oo PD Array Matrix ka hadlayo, YouTube-kan ku jiro. So marka cashirka wuxuu ahaa in yaroo kooban. So marka maanta waxaan go'aansaday inaan PD Array Matrix iyadoo detail ah oo faahfaahsan oo intii hore ka badan inaan sharaxo. Sababtuna wax kale maahan, waxaan dareemay ardayda inta badan, khaasatan kuwa nagu cusub, inay yani dhib ku noqotay ama ay fahmaan casharadaas u duubo. So marka haddaadan marka PD Array Matrix aadan fahamsanayn, way kugu adkaan doontaa casharadaas oo duubi doono inaad fahamtid mise casharada hadda aad daawatid. So marka is the foundation waaye, waa market structure marka la joogo waa foundation. So marka PD Array Matrix waxaa la isku dhahaa toddobadan oo ah: number one, fair value gap and liquidity void; number two, three, and bullish order block, bullish breaker, bullish mitigation block, rejection block iyo old high, old low. So marka inta waa bilcagsigeed, iyadana waa fair value gap iyadoo bearish ah. So marka PD Array Matrix markaa u baahan tahay waa intaa inaad fahamsid. Haddaadan intaan fahamsanin, yani marketka way ku adkaan doontaa as smart money concept inaad fahamtid market. So marka qaybtan waxaa la dhahaa koro 50%-gan cashirka waa calaamadan casaanka ujeedaa, 50 pinkiga, 50% wax ka soreeya waxaa lagu yaqaanaa waa premium. Qaybtan hoosena waxaa loo yaqaanaa waa discount. Fahmaysaan? So marka discount, premium ayagana waa muhiim. Waa 50% range-iga haysatid, waa potential range-igan aan haysano, 50% inta udhexeyso ayaa waxaa loo yaqaanaa equilibrium. Fahmaysaan? So marka equilibrium calaamadan 50%-ga wixii ka hooseeya waa discount, wixii ka sarreeyana waa premium. Waa isla fahnaa, soo maha? Okay, let's come here. So marka PD arrays marka la joogo, marketka maxay faa'iido u leedahay? Tusaale ahaan, market structure markaan rabno maanta inaan ka hadalno, market conditionka laba meel ayuu ka dhacaa, soo ma? Tusaale ahaan, let's think chartiga imaaday. Charti markaa imaaday, markaa rabtid inaad yacni aad fahamtid mise aad analyze garaysid market structure, waxaa u baahan tahay inaad fahamsan tahay iyadoo in laga soo socdo kor marketka oo kor ka soo socdo ama oo hoos oo kasoo socdo, soo ma? So marka labada shay buu marketka sameeyaa: marketka inuu higher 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 low sameynayo oo kor u socdo, ama inuu hoos u socdo oo low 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 higher sameynayo. So marka PD Array Matrix waxay naga caawinaysaa inaad ogaatid meesha marketka laga imaado iyo meesha loo socdo. Fahmaysaa? So marka PD arrayska waxyaabaha ku fududaynaysa maxaa kamid ah? Guud ahaan market structure marka la joogo, laba shay unbaa ka fikirnaa: marketka ma kor u socdaa mise hoos u socdaa? Tusaale ahaan, higher high higher low buu sameynayaa mise low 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 sameynaya? So marka market directionka marketka markaa rabtid inaad ogaatid, labadaas un baa dhacay, soo ma? So marka foundationka marketka waa maxay? Waa inuu marketka kor u socdo oo marketka inuu hoos socdo, mise sell miya mise buy miya? So marka PD arrayska maxay noo fududaynaysaa? Waxay noo fududaynaysaa inayna tusto PD arrayga laga imaado marketka, ma premium buu ka imaaday marketka, ma kor oo ka imaaday mise discount hoos oo ka imaaday. So marka haddaa fahamsan tahay PD arrayga laga imaaday, waxaa kuu muuqanaysa marketka directionka oo hadda laga socdo iyo meesha loo socdo. So marka tusaale ahaan, haddii marketka discount areas ee support galayso, discount maxaa naqaanaa? Qaybtan discountiga. Hadduu market tusaale ahaan bullish mitigationkan support gareeyo, sida caadiga ah marketka wuxuu ku tusayaa in loo socdo qaybtan premiumka oo marketka high u socdo. Dan highga marka imaado, haddii highgan resistance ay ku samaysato, tusaale ahaan liquidity ama fair value gap resistance ku sameeya, marketka celiyey, halkee loo soo socdaa? Qaybtan hoos loo socdaa. So marka labadan shay haddaa fahamtid, waxaa kuu fududaan doona marketka meesha laga socdo iyo meesha loo socdo si fudud inaad ku fahamtid. So marka annotationkana noo celi. So marka muhiimaddu waxay tahay marka inaad fahamsan tahay maxaa laga wadaa number one, fair value gap. Fair value gap maxaa laga wadaa? Okay, example ahaan aan imaano. Okay, example markaan imaano meeshan annotationka oo yani TradingView kusoo sameysanay. So marka annotationkan haddaad u baahan tihiin inaad asigana maxaa la sheegay qaabka loo sameeyo fahamtaan, commentiga igu soo qoro si aan idinkugu soo sameeyo, insha Allah. Marka waxaan u baahanahay fair value gap. Fair value gap maxaa loo yaqaanaa? Waxaan u malinaya fair value gap inaan usoo sharaxnay. This is the fair value gap. Candlekan iyo candlekan inta u dhexeyso gapkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa fair value gap. The marketka muxuu sameeyey? Wuu imaaday, wuu taabtay, and the market is going up. So marka another fair value gap ka ku haysanaa here iyo maxaa ku haystaa, and this candle and this candle inta u dhexeysa waa fair value gap. See, Here, this candle and this candle inta u dhexeysa qaybtan waa maxay? Waa fair value gap. So marka that's called, waxaa looga yaqaanaa PD array matrix markii la joogo number one fair value gap waa kaa. So marka waxaan rabnaa marka inaan ogaano, maadaama fair value gap aan fahanay, numberka noogu xigo waa liquidity void. Liquidity void maxaa loola jeedaa? Okay, let's come here. This is a liquidity void. Okay, and fair value gap calaamada nooga qaad. Liquidity void waa maxay? Nin marketka markii halkan la joogay, marketka run oo sameeyey, sida caadiga inefficiency meeshan kaga tagay market here, here, here. So marka maadaama marketka hal direction oo u cararay oo halkan direction marketka aaday, sida caadiga waxaa suurtagal ah inuu marketka inefficiency oo ka tagay oo buuxiyo. See, halka markii la imaado marketka u cararay, halkan oo tagay, see, and this candle, and then hoosa loo soo celiyey. So marka areadan inta badan waa magnet marketka soo jiidanayso liquidity void. Marka marketka sameeyo, tusaale ahaan, oo areadan san si dhaqsila ugu soo cararo, sida caadiga waxaa la rajeynayaa inuu marketka retracement soo sameeyo oo inefficiency-ga meeshan marketka ka tagay oo buuxiyo. Kaana waxaa loo yaqaanaa liquidity void. Okay, waxaan imaanaynaa marka, maadaama liquidity void aan kasoo baxnay, maxaa nooga xigo? Bullish order block. Sida caadiga ah bullish order block waa isla naqaanaa, waxaan u maleynayaa in badan inaan ku celcelinay. Okay, asigoo faahfaahsan marka hadda aan sameyno. Labadan candle isku dhegan oo black ah waxaa loo yaqaanaa bearish order block, maadaama market kor u socdo waa order block, soo ma? Marketka candlekan dailyga kor u aaday, then wuu soo taabtay, retest ku sameeyey, and then kadibna kor ayuu cararay. Okay, where is another order block? Here we have another order block, market structure break. Muhiimaddu ma ahan hal candleka ugu hooseeya inuu market structure order block yahay. Order block wuxuu noqon karaa laba candle, saddex candle oo noqon karaa, range oo noqon karaa. In this area, this single candle is order block, and then another one here, it's order block. Fahmaysaa? So marka order blocka sida caadiga meelaha laga calaamadaysto laba meel waa ka calaamadaysan kartaa. Sida caadiga ah waxaa muhiima qaybtan kore oo ah candleka openingkiisa ilaa iyo bodyga inta udhexeyso inaa calaamadaysid is very important. So marka areas rangiga marketka to market candlekan jibiyey, and then all this area entry waa ka qaadan kartaa. Marka into ilaa intoo ka shaqeeya, marka ilaa 50% candleka 50%giisa waa active. 50% haddii oo dhaafo, and then order blockaas shaqadiisu wuu gabo ka dhigan tahay. Isla fahnaa oo maleynaa. And then taasna waxay ahayd inaan fahno order block. Okay, order block aan isla qaadanay, and then waxa nooga xigo breaker, bullish breaker. Breakerka asagana sida caadiga ah waa very very simple. Dadka inta badan arday waxaa jirta soo weydiisay, "Ustaad, maxay ku kala duwan yihiin order block iyo breakerka?" Breakerka waxaan u naqaanaa this candle. So ahaan market halkan uu imaaday, higher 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 low market sameynaya, sidii halkan marka laga soo bilaabo, and in this area markii la imaaday, maxaa dhacay meeshan? Marketka wuxuu sameeyey higher higher, and then sida caadiga ah lowgii ugu hooseyey marketka wuu jibiyey. So marka candlekan oo sababay in meeshan highgan liquidity laga qaato, marka hoos loogu imaado, waxaa loo yaqaanaa in this black candle waa breaker. Fahmaysaa? Order blockna muxuu noqonaa marka in this candle? Candlekan waa maxay? Muxuu noqonayaa? Will be order block sida caadiga ah, soo ma? So marka hadda in the same area waxaa nooga samaysmay order block plus breaker. So marka maxay kala duwan yihiin? Waxay kala duwan yihiin waxaa waaye, order block waxaa loo yaqaanaa last candle oo marketka directionka u socday haddii hoos u jibiyo. Tusaale ahaan, in this candle, candlekan highgiisa ma la qaadan, soo ma? Waa rangeiga hadda aad joogno from here to here in this candle. Maadaama candlekan engulfing lagu sameeyo, hoos loo soo jibiyo, waxaa loo yaqaanaa order block. Laakiin candlekan casaanka ah muhiimadiisu waxay tahay marketka marka area la jooga highga low la imaaday, and then si dhaqsile ayaa marketka inta liquidity laga qaatay hoosa loo soo jibiyey. So marka in this candle wuxuu noqonayaa breaker. So marka waxaan umalinaya inaan isla fahnay waxay kala duwan yihiin order block iyo breakerka iyadoo faahfaahsan. So marka breakerka calaamada noo saar. So marka maadaama breakerka aan soo sharaxnay, waxaan u baahnaa sidoo kale inaad fahamtid bullish mitigation block. Bullish mitigation block asigana waxaa loo yaqaanaa waa mid kamid ah PD arrayska macquul oo fiican oo la isticmaalo marketka. Mitigation block. Okay, mitigation block inta badan waxaa iska daba dhow iyo breakerka. Waxay kaliya kala duwan yihiin mitigationka marka la joogo in this area marketka wuxuu sameeyey high, low. Meesha breakerka laga rabay inuu sameeyo higher high, kadibna aan candlekan qaadano. Hadda waxaan qaadanaynaa high, low. For example, let's use in this area market wuxuu sameeyey here it's high and then low.
Wuxuu ku fail garoobay inuu highgan marketka la qaato, soo maha? Sida caadiga ah market fails, wuxuu sameeyey, wuxuu ku fail garoobay inuu highgan la qaato. So marka maadaama inta waxa ka dhacay lower higher ka dhacay, candlekan hoostiisa waxaa loo yaqaanaa mitigation block. Same thing, let's do this. Calaamada haddii marketka tusaale ahaan saan oo yahay, market saan sameeyo oo areadan kor loo qaato, kadibna hoos loo soo jibiyo, candlekan muxuu noqonayaa sida caadiga ah? Maadaama marketka inta highgan liquidity laga qaato, hoosna loo soo jibiyey, waa breaker. So breaker maaha. Isla same thing, marka areadan haddii saan dhacdo oo meeshii liquidity laga qaadan lahaa marketka fail garoobin oo liquidity ka qaato, areadan candlekan muxuu noqonayaa? Waa mitigation block. So marka maxay kula duwan yihiin? Kana wuxuu sameeyey liquidity laga qaatay markii meeshan breaker ay noqonayso, marna waxaa lagu fail garoobin liquidity laga qaato. So in this area waxay noqonaysaa marka mitigation block. So marka marketka markuu soo laabto tomorrow in this area, sida caadiga ah waxaan u isticmaali doonaa inuu marketka areadan ay u noqoto resistance. So marka haddii meeshan aan aragno inay resistance tahay, areadan trade waa ka qaadan karnaa. Same thing, soo ma? Isla same things markaa rabto breaker inuu isticmaalana, breakerka iyo mitigation marka waxaa xoogan inta badan breakerka xoogan, maadaama breakerka meesha liquidity laga qaatay, uusan cabsi ka jirin marketka markuu halkan kusoo laabto inuu areadan liquidity ka qaato, haddii uusan market structure-ka guud ahaan uusan noqonin buy. Waxaan u malaynaa inaan isla fahamnay asigana mitigation block, mitigationka iyo breakerka waxyaaba kala duwan yihiin. Okay, so marka calaamadda marka noo saar, noo qari. Rejection block waa maxay marka? Rejection block asigana waxaa loo yaqaanaa marketka markii, let's use rejection block here. Okay, rejection block in this area. Rejection block waa maxay marka? Marketka wuxuu sameynaya sida caadiga low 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 high low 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 high low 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 high. Area marka la joogo, candlekan bodygiisa, it's not about yani wick, bodyga markuu marketka aragtid in bodyga marketka ixtiraamayo, la celinayo, then waa maxay? Waa rejection block. Rejection block maxaa loo yaqaanaa? Candleka lowga ah ama candlekan highga ah in this area, see, in this area bodyga markuu marketka ixtiraamayo, rejection block ayuu marketka ku sameeyey. Meeshaan liquidity lagama qaadanin, liquidity keliya waxaa laga qaatay bodyga. So marka maadaama liquidity bodyga laga qaatay, waxaa loo yaqaanaa rejection block. Same thing in this area, see, market high sameeye, low areadan marketka maxaa celinaya? Rejection block, sama? In this area waxaa loo yaqaan iyadana rejection block. Same things here in this candle, candlekan korkiisa waxaa loo yaqaanaa this area rejection block. So marka any area oo marketka bodygiisa ee hoos marketka imaado la ixtiraamo, waxaa loo yaqaanaa rejection block. Isla fahna, soo ma? And that's called rejection block. So marka rejection block calaamada noo saar. So marka waxaan u malaynayaa waxaa noo haray all the high and all the low, and sida caadiga symbolka all the high, all the low, everybody wuu yaqaanaa. Keliya waxaa loo jeedaa marketka highgiisa iyo lowgiisa. So marka let's use here in this area waa maxay? Waa high, and then here another high, here is low, here is low. So marka this is all the low and this is all the high, this is all the high, this is all the low, this is all the low. Anything oo low ah waa maxay? Waa all the low, soo ma? Wax walba oo marketka qaybtan kore ka jirana waa high, high. Here waa maxay? Waa high, here high, here. So marka areadaas ayna waa sensitive, waa muhiim inaad fahamsan tahay market structure marka la joogo in a PD array ahaan marka loo isticmaalayo. So marka hadda waxaan soo wada sharaxnay qaybtan oo PD array matrixka. So marka qaybtan waa lamid, waa qaybtan markii bullish tahay iyo qaybtan bilcagsigeed waa bearish. So marka muhiimaddu maxay tahay? Marka muhiimadda halkan aan u soconno waa maxay? Sida caadiga marka PD array marka la joogo, casharada maanta noo soo socdo aan rabnaa kaga hadlo, tusaale ahaan biaska oo kale ama market structure-ka ah. Haddii marka cashirkan foundationka aad fahamtid, wuxuu ku fududaynaysaa inaad tomorrow aad fahamtid casharada soo socdo. Sidoo kale waxay fududaynaysaa, tusaale ahaan, look at this, halkan waa rangegeena. Tusaale ahaan nooga soo qaad calaamadan, noo soo qaad here and then here. This is our range and then markets here. So marka maadaama meeshan aan range ku haysano, marketka markii areadan la joogo oo soo laabto areadan la joogo, waa maxay marketka muxuu joogaa? Waa equilibrium. Equilibrium waxaa lagala jeeda waa 50% rangegan aan haysano, 50%geeda. Wixii marka halkan ka hooseeya waa maxay? Waa discount. Tusaalahaan marka marketka haddii laga celiyo This bearish order block, order blockan tusaale ahaan oo 50% ka hooseeyo oo discountiga haddii laga celiyo, sida caadiga waxaan fahamsannahay inuu marketka si toos u aadi doono premium, soo ma? Let's see bearish order block here. So marka maadaama areada marketka laga celiyey oo marketka markaa dareentid inaan halkaan ixtiraamayo, all this rangigan inta u dhexeyso trade waa ka qaadan karaysaa. So marka tomorrow marka waxay haddii dhacdo, tusaale ahaan, let's see, waxaa laga yaabaa we have another, halkan waxaan ku haysanaa another range, soo ma? Halkan kasoo bilaabo ilaa iyo halkan range ku haystaa. Waxaad dareentay marketka in laga celinayo in this area fair value gap. Maadaama fair value gap marketka celinayo, maxaa la joogaa? Premium. Premium waa maxay? Waa PDR premium la joogaa. Sida marka sida caadiga waxaa qorshaysanaysaa inuu marketka u socdo discount, soo ma? Ilaa marketka si toos iskama cararo hal meel, hal direction iskama aado. So marka risk marketka marna high u aadayo, marna low u aadayo, waa maxay? Wuxuu ixtiraamayaa PDR matrix marka la joogo premium iyo PDR matrix marka la joogo discount. So marka labada team markaa fahamtid oo PDR yada fahamsan tahay ay ku kala socan yihiin, is a very very simple. Waxaa ku fududaa doono inaad fahamtid market structure ama PDR matrix inaad fahamtid. So marka waxaan u maleynayaa muhiimaddu waxay casharkeena waqti badan aanan qaadanin, intaan nooga egyahay. So marka casharada soo socda waxaan rajeynayaa cashirkan inaad si aad u fiican aad ugu ceshataan, aad fahamtaan ilaa aad ka fahamtid PDR matrix wax loola jeedo. Ama PDR matrix markaa fahamtid, foundationkaagu waxa ku fududaa doono marka casharada soo socdo ama marketka direction ahaan inaad u fahamtid marketka meesha loo socdo. Marka waxaan idin rajeynayaa guul wacan, insha Allah.